Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey Soomaaliya, gobolka Gedo, xaaladii u dambeysay, dowladda federaalka Soomaaliya warkii kasoo yeedhay xalayto kadib. Xaaladda gobolka Gedo waa sidee kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray war u muuqda "Mareexaanow heshiiya oo wiilashiina ha isku dilina"? Cabdirashiid Janan waxa uu taagan yahay in maamul cusub laga dhisi doono gobolka Gedo. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso in magaalada Garbaharey ay ka dhisto maamul ku meel gaadh oo uu yeelanhayo gobolka Gedo, waxaana ku soo wajahan Garbaharey berri ama ugu dambayn beri dambe Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha dowladda ugu magacaaban gobolkaasi. Dowladdani maxay tahay? Shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ayaa lagu kala kacay. Waxaa kala qaybsamay mucaaradkii u taagna xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Qaar ayaa u muuqda in ay garab istaageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fashil weyn ayaa halkaasi ka dhacay. Tallaabada ugu horreysa ee muujinaysa in Madaxweyne Xasan go'aankiisa uu gaar u yahayna waxaa muujinaysa tallaabadii shalay u qaaday iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku tiiqtiiqsaday Wasiir Fiqi iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qoraal mucjisooyinkiisa wata oo uu ka qoray labadooda. Arrimahaas iyo weliba kuwo kale ayaa dhegaystayaal aad warkeenani ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 13-ka Ogost sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu la soconno, xaaladda dalka Soomaaliya ayaa iska qasan, waxaana jira arrimo badan oo iska hor iyo dib iman haya. Waxaa meesha ka baxay dagaalkii ay dowladda Soomaaliya ciidamada nabad ilaalinta u jooga iyo wadamada la sheego in ay Soomaaliya ka taageeraan dagaalada ee lagula jiray kooxaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Soomaaliya oo Al-Shabaab ay ugu horreyso. Maalinimadii shalayta ayaa baraha bulshada lagu arkeeyey ciidamo maxkamad ay xukuntay oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya oo markaasi la sheegay in lagu qabtay ayaga oo la shaqaynhaya kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ugu sarreeya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa isagu waxa uu taagnaa goobta raggaasi lagu tooganhayay, waxaana uu yidhaahday ku kasta oo aan ogaano in uu qoladaasi si uun xidhiidh ula leeyahay sidan oo kale ayaa loo toogan. Intaas marka laga tago, wax dagaallo abaabul oo dhinacaasi ku aadan ma jiraan. Kooxahana waxay ku soo dhowaan hayaan magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo hadda ka hor aysan joogin oo ka mida dalka. Haddaynu ku horeyno, haddii aynu ku soconno dhinacaas iyo gobolka Gedo, gobolka Gedo xaaladiisa waa ay qasan tahay kadib warqadii xalay ka soo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku yidhaahday war u muuqda in uu leeyahay "Mareexaanow haysdilina ee idinku heshiiya", iyada oo dowladda aynu ognahay in dagaalka iyadu ay waday. Hadalkaas waxa uu madaxweynuhu uga jeeday iyo ujeeddada laga lahaa cid walba waa ay fahmi la'dahay, siyaasi, shacab iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dowladda iyada ayaa hubka ka soo dejisay Beled Xaawo, Garbahaarey iyo weliba Baardheere iyo magaalooyinka iyo deegaanada kale ee ka midka aha dalka. In madaxweynaha uu yidhaahdo dhinacyada isku laynhaya dhulkaasi ha heshiiyaan oo ha isu yimaadaan waa wax cidina aysan filahaynin. Waxa uu ka dhigay camal laba beelood oo islaynhaya, islamarkaasina ay dowladdu baaq iyo kala dhexgal oo kale ay ku leedahay. Ciidamada tallaabayna ha soo noqdaan, anaa idiin damaanad qaadaya in aysan jiri doonin cid wax idin yeesha. Dadka reer Gedo ayaa u muuqda dhinacooda inay si rasmi ah ay ugu baraarugeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan waxba u haynin asaga iyo weliba dowladdiisa. Baahayaha ay gobolku qabaan ee buundooyinka iyo arrimaha kale fara badan ee ka jira gobolka, dowladdu waxba ma aysan ku darsanin. Ciidamo unbay keentay, hub iyo qoryo iyo xabado laysku dilo ayay keentay. Haddana si hoose ayay uga siibatay sida hadda aad moodo. Inkasta oo maalinimadii shalayto Cabdirashiid Janan oo ah mas-uulka dowladdu ay u soo dirsatay gobolka, asaga oo ka hadlayo degmada Beled Xaawo uu yidhaahday: "Waxaan dhisanhaynaa dowlad idinku aad ugu sarraysaan uguna hoosaysaan, dowlad idinku aad leedihiin oo la yidhaahdo Jubbaland", taasi oo macnaheedu uu yahay dowlad waxaa laga dhisahayaa Jubbaland ku meel gaadh ah oo madaxweynaha maamulka Jubbaland aad idinka oo ah beesha Sade yeelan haysaan iyo xilalka kale intooda badan ee dowladdan iyo qorshahan aynu wadno garab istaaga. Taas waxaa loo arkayey maadaama oo lasoo abaabulay Cabdirashiid Janan oo dowladdu dhaqaale iyo hanti badan intay soo bixisay ay gobolka Gedo keentay, in arrimihiisa ay ku salaysnaayeen uun qorshihii hore, in uu wax ka dambeeyeyna waa ay dhici kartaa. Dhinaca kale, warar soo baxayo aynu helayno ayaa waxa ay sheegahayaan Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo u qaabilsan dowladda Soomaaliya oo maalmo ka hor magaalada Muqdisho la geeyey in berri ama beri dambe uu kusoo wajahan yahay magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Waxaa wararku intaasi ay ku darayaan in asaga iyo wafdi odayaal qaybo kala duwan ka kooban oo laga soo ururiyey beelaha ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ay iman hayaan magaalada Garbaharey. Wakiilo ka socda dowladda federaalka sida wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaaleynta Cali Xoosh iyo wasiirka amniga ayaa wararku ay sheegahayaan in ay u badan tahay inay la socon doonaan. Waxaa loo gogol xaadhayaa maamulka meelgaara oo Jubbaland ay yeelan hayso oo laga dhiso magaalada Garbaharey, iyada oo markaasi ay dowladdu sheegayso in maamulkii Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminhayay sharci darro ay ku taagan yihiin, sidaas darteedna laga baaqsanhayo la shaqayntooda, lagana maarmayo, dowlad kale oo gaar ah la dhisanhayo, dowladdu ayna qabsan hayso gobolka Gedo dhammaantiis, sidoo kalena ay usii socon hayso gobolka Jubbada Dhexe, ayna qabsan hayso caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland ay leedahay ee magaalada Bu'aale. Arrimahaas annagu caddayn rasmi ah uma hayno, laakiin warka isa soo tarahaya ee aynu helayno ayaa waxa uu yahay in dowladda Soomaaliya ay maamulku meelgaara ka dhisahayso Jubbaland. Hindisahaasi iyo qorshaha dowladdu in ay wadatana waa dhab, waana xaqiiqa. In uu sidaasi ugu hirgeli doono iyo in kale ayaan la aqoonin oo way isbedeli kartaa dowladdu. Marka arrimaha gobolka Gedo sidoodii ayay iskaga cakiran yihiin. Ciidamadii Jubbaland waxaa la sheegay in ay joogaan dhinaca degmada Doolow, ciidamadii kale ee dowladdana iyaguna waxay ku sugan yihiin Beled Xaawo ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminhayay. Xoogaa xiisada ayaa ka jirta xadka Kenya iyo Soomaaliya kadib markii habeen hore ay wax dhinaca Kenya u rideen ciidamada uu hogaaminhayay Cabdirashiid Janan. Xaaladaha gobolka Gedo inta aynu ognahay halkaas ayay marahayaan. Haddii aynu ka gudubno dhinacaasi, dhinaca kale magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya maanta oo Arbaco ahayd waxaa ka socon hayay ama la iskoogu imaaday kulan ay lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo midowda mucaaradka ahna musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Intooda badan xilkaas ayay u taagan yihiin. Kulankan oo layskoogu imaaday madaxtooyada dalka ayaa la sheegay in aan wax natiijo ah laga gaadhin, la iskuna fahmi waayey arrimo aad u badan. In badanoo mucaaradka ka mid a waxayba ayagu ka qanceen shirkaasi iyo in natiijo laga gaadho tallaabadii uu shalay qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay arkeen, iyadoo tallaabadaasi iyo waxa uu madaxweynuhu sameeyey ay ka mid ahayd waxyaabihii la rabay in waxa lagu heshiinhayo ee laga wada hadlahayo ay ka mid noqdaan. Madaxweynaha shalayto wuxuu qaatay kaarka codeeyayaasha oo uu ka qaatay meesha uu ka codayn doono marka doorasho qof iyo cod ah dalka ay dowladdiisu ka qaban hayso, sida asaga iyo dowladdiisa u qorshaysan. Degmada Warta Nabadda ayuu iska diiwaan geliyey kaarka lagu codeeyo ee doorashada qofka iyo codka ayuu halkaasi ka qaatay. Hadal koobanna waa ujeediyo, wuxuu yidhaahday dalka doorasho qof iyo cod ah ayaa ka dhacaysa. Marka arrintaasi waxay ahayd midii laysku haystay ee ay mucaaradku lahaayeen. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa in uu soo laabto oo mar dambe dalka uu madaxweyne ka noqdo. Haddii marka ay dhacdo doorashadii Afisyooni ee teendhadii la isoogu tagahaye ee xildhibaanadu ay dooranhayeen madaxweynaha, dib looma dooranhayo, wuuna is og yahay. Dhaqan Soomaaliyeedna maba aha sida loo bartay oo ninkii markaa madaxweyne ah lama doorto ee ku cusub baa uun la doortaa. Haddana taageerayaashiisii wuuba lumiyey intii ugu badnayd oo xildhibaanada ka mid ah, oo mooshin ayaa saa layskula daba wareegahayaa xukuumadda ka dhan iyo weliba dowladda. Marka madaxweynaha waa nin active, Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan naqaano oo xaaladaha iyo waxa jira dadka aad activeka u ah ula socda weeye. Waddankana madaxweyne horu kasoo noqday, manuna meel u qixin, weligii wuu joogay, wax badan waa uu fahansan yahay. Marka maadaama oo uusan haddii doorashadaas dalka ay ka dhacdo uusan soo laaban haynin, waxa uu doonayaa doorasho qof iyo coda oo ka dhacda meelo kooban oo Muqdisho ay ka mid tahay iyo gobolkan Gedo ee hadda dowladdu ay doonayso inay xoog ku qabsato, Laascaanood.
iyo wixii kale soo raaci karaa sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle oo kale, meelahaas in ay doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, dowladdu ay qaban hayso, sidaasna lagu soo doorto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sababta rasmiga ah ee uu isugu lugoynhayo ee uu ugu dadaalahayo ee uu wax walba uga horumarinhayo waa in doorashadaasi dalka ay ka dhacdo. Kharash iyo hanti iyo wax walbana dowladdu hadda waxay gelisay sidii doorashadaas loo diyaarin lahaa. Marka sababtaas ayuu madaxweynuhu isugu dhejinhayaa. Mucaaradkii actifeka ahaa ee wax fahansanaa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii odayaasha ahaa shalay way sii qanceen. Arrintii la rabay in laga wada hadla maanta ayuuba madaxweynihii shalayto tallaabo qaaday oo kaarkii qaatay oo hadal jeediyoo yidhaahday wax aan doorasho qof iyo cod ahayn xaaraan bay ka tahay, waddanka kama dhacayso. Marka in aan meeshan madaxweynuhu heshiis rabin ayaa soo baxday oo u soo baxday xalaynimaba, ayaga oo maanta ballansanaa markii shalay uu tallaabadaas qaaday oo xataa wadahadalkooda iyo shirkoodan kadib uusan ka dhiganin. Madaxweynuhu waxbuu isku ogyahay dhinaciisa raggan mucaaradka ah ee u taagan, sida ay sheegeen intooda badan, madaxtinimada dalka Soomaaliya in ay qabtaan. In badanoo ka mid a madaxweynaha ayay la socotaa. Qaarkood waxaa la sheegayaa in ay madaxtooyada ku xidhan yihiin, qaarna waa ka dhab oo sida ay tahay ayay uga soo horjeedaan, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar gaar ah iyo dagaal gaar ah dhinaca dowladda uu kaga socdo. Waxaa marka madaxweynuhu uu og yahay in ayagu ay kala jaban yihiin. Hadda markii shirkii waa lagu kala kacay, in uusan suurtagal noqon doonina wax ka soo bixi doonina inta badan way muuqatay. Markii lagu kala kacay, mucaaradkii waxay isku dayeen in ay warmurtiyeed soo saaraan ay ku sheegahayaan in shirkii uu burburay, ayna ka soo horjeedaan waxa madaxweynaha uu wado oo dhan, dalkana badbaado uu u baahan yahay, hadday doonaan badbaado qaran ciidamo ay ula baxaan ay u yeedhaan. Markii halkaasi ay taagan tahay ee ay dheheen warkii aan soo saarno, iyagii way iskhilaafeen oo way isqaqabsadeen. Xaaladoodii waxay noqotay mid sii kala jeeda. Ilaa iyo hadda wax war ah way soo saari waayeen, waxaana la xaqiijiyey in ay isku fahmi waayeen qodobada iyo waxa laga hadlayo iyo war aan soo saarna iyo ma soo saarayno. Madaxweyne Xasan waa kan hadda sheegayna, waa active, wuu kasbaday, wuu kala dhexgalay. Marka waxba isoguma toosna. Raggii cudud iyo awood mucaarad leh oo meel ka soo jeedsan kara, go'aamo dhab ahna ku dhawaaqi kara hadda ma jiraan. Waana sababta madaxweynuhu uu ugu adkaysanhayo doorashada asagu uu rabo ee dantiisa ah in uu waddanka ka qabto. Halkaasi waa sidaa, sidaas ayaan hawshaasi ay ku soo dhammaatay, waxayna u muuqataa in aan la isagu soo laaban doonin. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ood moodo in dagaal gaar ah asaga si gaar ah dagaal loogula jiro ayaa qoraal cajiib ah oo aan dadku wada fahmahaynin buu soo qoray, isaga oo sawirkan aad aragtaan ee isna cajiibka ah soo qaatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkan qoraallo maalmahanba waa uu qorahayey, waxaana si gaar ah ay isku hayeen madaxda dowladda qaar ka mid a. Wasiirka gaashaandhigga, Wasiir Fiqi, ayaa ka mid ah kuwa qoraallada adag ay isdaba marsan hayeen. Qoraalka kooban ee uu qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee yacni isu duur xulidda ah ee sarbeebta ah ayaa waxa uu ku yidhaahday sidan: tukuhu buu yidhaahday, tukaha waa bahalkan madow ee duula, shimbirta mise haad. Tukuhu waa haadka keli ah ee ku dhiirada in uu gorgorka daandaansado, isaga oo dhabarka ka koraya, luquntana kaga gujiya afkii uu saxarada ku soo cunay. Laakiin gorgorku iskuma shideeyo ee taa beddelkeeda waxa uu u duulaa hawada sare ilaa uu gaadho meel aanu tukuhu ku badbaadi karin. Waa edeb iyo isxakamayn aad u sarraysa oo ruuxa hanka sare leh iskuna kalsoon ugu jawaabo daandaansiga la doonahayo in meel hoose lagu dejiyo. Qoraalkaasi oo aad aragtaan xigmaddiisa ayuu qoray oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad loo wadwado ayuu barihiisa bulshada ku baahiyey. Dadka keliya ka falceliya, falcelinta keliya inta aragtay ama akhrisatay ma ah ee inta ka falcelisay ayaa waxa ay gaadhaysaa 14,000 oo qof inta ka falcelisay. Marka qofkaas hanka sare leh ee la doonahayo in hoos loo dhigo ayaa ay u muuqataa in uu asagu isku wado in ay fashiliyaan oo ay xumeeyaan ayay doonahayaan kuwa aan iyagu han sare lahayn ee niyaddooda iyo qalbigooda la gartay. Hadalka saas ayuu u dhigmi karaa. Inahaas ayaan dhegaystayaal warkeenna kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.